Askar ka tirsan dalka Niger ee dhaca galbeedka Afrika ayaa ku dhawaaqay inqilaab ay sameeyeen, sida ay ka sheegeen telefishinka qaranka dalkaasi. Waxa ay sheegeen in dastuurkii ay kala direen, islamarkaana ay laaleen dhammaan hay-adaha dowladda, sidoo kalena ay xidheen xuduudaha dalkaasi. Madaxweynaha Niger Maxamed Bazoum ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada ilaalada madaxtooyada tan iyo horraantii maalintii Arbacadii. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sidoo kale sheegay in uu la hadlay madaxweynaha, uuna soo jeediyey Qaramada Midoobay inay taageero buuxda la garab taagan tahay. Master Bazoum ayaa ah saaxiibka muhiimka ah ee reer galbeedka ee dagaalka kula jira kooxaha Islaamiyiinta ah ee galbeedka Afrika. Laba dal oo daris ah oo kala ah Maali iyo Burkina Faso ayaa waxaa ka dhacay afgembiyo ka dhashay kacdoonnadii jihaadoonka ahaa sannadihii u dambeeyey. Niger waxa ay la daaladhacaysaa laba kacdoon oo Islaamiyiin ah, mid ka socda Koonfur Galbeed oo kasoo bilaabmay 2015-kii Maali, halka uu kan kale ka socdo Koonfur Bari oo ay ku lug leeyihiin jihaadiyiinta fadhigoodu yahay waqooyi bari Nigeria. Madaxweyne Bazoum oo si dimuqraadi ah loo soo doortay 2021-kii waa saaxiibka dhow ee Faransiiska iyo wadamada kale ee reer galbeedka. Geesta kale, Ruushka ayaa ka hadlay hadallo been abuur ah oo sheegaya inuu diiday inuu shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan heshiiska qamadiga. Wakiilka Ruushka ayaa diiday inuu ka hadlo qadafka reer galbeedka ee ku saabsan burburinta lagu eedeeyey Ruushka, ayay tidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka oo warbaahinta la hadashay. Ruushka ayaa beeniyey inuu diiday inuu ka hadlo shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan hindisaha hadhuudhka Badda Madow, kaas oo Moscow ay ku dhawaaqday in ay joojisay ka qaybgalkiisa 17-kii Julaay. Zakharova ayaa sheegay in Ruushku uu si dhab ah uga hadli doono heshiiska hadhuudhka, isaga oo xaqiijinaya in wakiilkeeda Qaramada Midoobay uu diiday inuu ka hadlo mowduuca been abuurka ah ee reer galbeedka ee lagu eedeeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ayaa xadhigga ka jaray dhaambiyood cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Magaala Muumin oo ka tirsan degmada Faraweyne. Munaasabadda xadhigga lagaga jarayey dhaamkaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, maamulka degmada Faraweyne, kan deegaanka Magaala Muumin iyo bulshada deegaankaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina dhaamkaasi si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi, kuwaasi oo Wasaaradda Horumarinta Biyaha uga mahad celiyey hirgelinta dhaambiyoodkaasi, iyaga oo xusay inay baahi weyn u qabeen ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Waxaana iyana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaankaasi iyo kan degmada Faraweyne, iyaga oo bulshada ugu baaqay ilaalinta iyo daryeelka dhaamkaasi. Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Injineer Cabdiraxmaan Faarax Belel, oo hadal dhinacyo badan taabanaya goobtaasi ka jeediyey, ayaa ku dheeraaday sida ay Wasaaradda Khayraadka Biyaha uga go'an tahay yaraynta biyo la'aanta, islamarkaana ay u danaynayso inay bulshada u soo saarto biyaha dhulka hoostiisa ku jira, iyada oo riigag u qodaysa ama looga faa'iideynayo biyaha roobka ee dhulka dul cararaya, iyada oo la samaynayo dhaaman biyaha lagu qabto.
Dhaamkani wuxuu wax badan ka tari doonaa runtii baahidii biyooda ee halkan ka jirtay. Baahidu halkan ka jirtaa runtii way badan tahayoo waxaynu ognahay iminka halkan wuxuu kaga hadlayay guddoomiyuhu in baahi caafimaad jirto, baahi biyoodna ay jirtay, laakiin baahidii biyood waynu ka jawaabnay, waxa dhimana waynu dhammaystiraynaa. Tu waxbarashaa iyaduna jirta, taa waxbarasho ee jirta runtii baahida waanu waxyaaba iminkaanu ka sheekaysanay bay ka mid ahayd, iyadana filowgeedii baanu ku jirnaa. Fariimo badan baa runtii halkan aanu ka qaadaynaa, kolba wax laga soo jawaababa mar kastoonu idiin nimaadna fariin baana sii fartaan. Fariintaana waxaan rajaynaynaa insha Allah fariimahaad maanta na farteen ee baahiya caafimaad iyo waxbarasho leh inaanu ka soo jawaabnaan rajaynaa insha Allah.